Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururada 175aad ee guutada 17aad ee Gorgor iyo 146aad ee guutada 14-ka Oktoobar, ayaa howlgallo qorsheysan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka fuliyey saacadihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka ayaa ciidamadu ay si gaara uga fuliyeen tuulada lagu magacaabo Gumeysi Diid oo ay kooxda ku lahayd baro kontarool, islamarkaana ay ku xayirnaayeen gaadiid iyo dad shacab ah. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Nuur Maxamed Gaabow, ayaa warbaahinta u sheegay inay cagta mariyeen barihii kontarool ee kooxda ku dhibaateyn jirtay gaadiidka iyo dadka musaafurka ah. Ma aqbalayno in Al-Shabaab dulsaar ay kusii ahaadaan oo ay dhibaateeyaan bulshadeena iyo qarnimadeena. Waxaan markasta diyaar u nahay inaan ka daba tagno goob kasta ay gabaad ka dhigtaan, ayuu yidhi taliyaha. Inta uu howlgalka socday, ciidamada xoogga dalka waxay sii daayeen gaadiid iyo dad shacab ah oo Al-Shabaab ay ku xayireen tuulada Gamaadiid, ayuu yidhi taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Nuur Maxamed Gaabow. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada noocan oo kale ah oo ay uga hortagayaan dhibaatooyinka kooxda ay ku hayso gaadiidka iyo dadka shacabka ah ee ku safra wadooyinka gobolka Shabeellada Hoose.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.